Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii ee beydmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo dagaalka ka socda waqooyiga ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin xogag shisheeye. Jabhadda OLA oo soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo ay tababar usoo xireen. TPLF oo ku dhawaaqday in ay la kulmeen jabhadda OLA ayna si wadajir ah dagaalka uga qeyb qaadanayaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu dhammaaday uuna ku jiro xilligiisii gabagabada. Dagaal xoogan oo weli ka soconaya dhulka Canfarta iyo weliba cabsi xoogan oo laga dareemayo DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida. Macalimiinta jaamacadaha iyo weliba ardayda ayaa waxa ay ku biireen dagaalka. Dowladda Uganda oo xirxirtay 48 qof. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay mar uu hadal u jeedinayay madaxda sarsare ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waqooyiga ay ka qayb qaateen ciidama shisheeye. Abiy Axmed ayaa hadalkan waxa uu sii raaciyey: intii annaga aan talada aan haynay, weliba aan dagaalka kula jirnay ciidamada argagixisada ee TPLF, inta badan beesha caalamka wayna dhibaysay, taleefoonada ayay aada noogu soo wacayeen, balse markii aan kasoo baxnay waqooyiga ayaa waxa aan weynay wax nala soo xiriiro. Waxa aana dareenay in xoogan TPLF gadaal laga hubeynayo ayna ka dambeeyaan dowladda shisheeye. Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Itoobiya in dagaalka ay si wadajir ah uga qayb qaataan, islamarkaasina ay hubkooda ay qaataan si ay iskaga celiyaan kooxdan argagixisada. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo la ogyahay in xooga TDF ta ay horumar aada u wanaagsan ay ka gaareen dagaalkii maalmahani ka socday dhulkaasi, weliba waa Dessie iyo Kombolcha inta ku xeeran. TDF ta ayaa inta badan maalmahani waxa ay aada u qabsanayeen goobo muhiim ah, weliba istraatiiji ah, kuwaasi oo inta badan ay ka raacdeynayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Jabhadda OLA ayaa waxa ay sheegtay in iyaga laftoodu dagaalka ay qeyb ay ka yihiin, islamarkaasina ay ciidamo aada u fara badan ay tababarteen, kuwaasi oo dagaalka ay qeyb kaga noqonayaan. Jabhadda Oromiya Liberation Army ayaa waxa ay qeyb ka tahay jabhadaha hubaysan ee inta badan kasoo horjeedo xukunka Abiy Axmed. Jabhadani ayaa inta ay lafteedu ay kusoo biirtay dagaalka waxaa u suurta gashay in goobo muhiim ah ay ka qabsato ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. TPLF ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay wada kulmeen jabhadda OLA, islamarkaasina ay si wadajir ah dagaalka ay wadaan. Inta badani waxaa aada looga cabsi qabay in labadan jabhad ay kulmaan. Waa markii inta badan aan ka hadlaynay Dessie only, haddii Dessie lagu kala guuleysto labadan jabhad si wadajir ah ayay u kulmi doonaan, taasi oo caqabad aada u weyn ku noqon doonto dowladda Itoobiya. Hadda TDF waxa ay ku dhawaaqday in iyaga iyo OLA ay si wadajir ah dagaalka uga qayb qaadanayaan, taasi oo ku noqotay Abiy Axmed caqabad aada u weyn, maadaama dagaalka ka gees ka gees hadda uu ku furan yahay, uusan hayninna ciidan u dagaala weliba ka dhiciyo cadowga uu ku sheegay inay dagaalka ay kula jiraan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka ka socda Itoobiya uu hadda gowaabsi inuu yahay, weliba waxa uu xusay in dagaalka lagu kala adkaaday. Dagaalka oo wejigiisa saddexaad dhowaan bilowday ayaa waxaa guulo waaweyn kasoo hoyay xooga TDF, inkasta oo aan laisku halleyn karin.
Awoodda qarsoon ee Abiy Axmed, lagana yaabo in awood kale uu la soo baxo, inkasta oo dadka arrimahani falanqeeye ay sheegayaan haddii Dessie Abiy Axmed uu difaacan waayey, suurtagal ma noqon karto in dhul kale uu difaacdo. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay la gelayaan xukuumadda Abiy Axmed ilaa iyo inta ay Itoobiya ay ka xoreynayaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan dhulka Canfarta. Weliba dagaaladani ayaa inta badani waxaa wado ciidamada militariga Itoobiya, iyaga oo doonayo in ay gooyaan waddada tareenka ah, taasi oo ku taalana amaba marta dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadani ayaa maalnimadii shalay waxa ay la wareegeen magaalada Bati, maantana waxa uu dagaal uu ka socdaa Mile, taasi oo aada ugu dhow magaalada Cadhayti oo ay joogaan ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida. TDF hadday u suurta gasho inay soo gaaraan khadkan tareenka ayaa waxaa khalkhal geli doono guud ahaanba dalka Itoobiya. Waa halka keliya ee Itoobiya uu soo marayay shidaalka, cuntada iyo wax walba oo quto daruuri ah oo ay u baahan yihiin. TDF na waxa ay doonaysaa in khalkhal ay geliso waddadaasi ayna goyso hadday u suurta gasho. Cabsi xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida haddii TDF xowliga hadda ay ku socoto ay sii wado. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu ka soconaya amaba uu si xoog ugu soo xoogeysta dhanka dhulka Canfarta, iyaga oo weliba doonayo TDF inay isku ballaariyaan dalka. Inta badani markii dagaalka uu socday ayaa dadku waxa ay u haysteen in TDF ay u jiheysan doonto dhankaas iyo Bahardaar iyo Gondar, balse TDF arrintaasi way ka maarantay, waxa ayna dagaalka u ballaarisay dhankaas iyo Addis Ababa iyo weliba waddada tareenka ee ay marto oo ay ka mid tahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Macallimiinta iyo ardayda jaamacadaha ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay qaateen go'aankii amaba hadalkii uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Macallimiinta dhigayay jaamacadaha Gondar iyo Bahardaar ayaa waxa ay ku biireen ciidamada militariga Itoobiya, iyaga oo dagaalka kula jiro amaba dagaalka qayb ka noqonayo lagula jiro Tigreega. Waxa ay sheegeen in dhulkooda ay difaacanayaan laguna soo duulay, ayna ku fiirsan karin dhulkooda iyo dadkooda oo la boobayo. Xoogga TDF ta markii ay la wareegeen Kombolcha ayaa waxaa lasoo xaqiijiyey amaba la sheegay in ilaa iyo 100 qof oo u badan dhalinyar in halkaasi ay ku laayeen. Waxa ay geysteen baa laleeyahay xasuuq aada u ba'an, kaasi oo aan loo kala meeldayin, taasina ay keentay cabsi xooggan oo soo waajahday ardayda jaamacadaha iyo weliba macallimiinta jaamacadaha dhigo intaba. Dowladda Uganda ayaa waxa ay xirxirtay amaba ay soo xirtay 48 qof, dadkaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin dadkii ka dambeeyey qarax dhowaan ka dhacay dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa xirxirtay 48 ruux oo looga shakiyey ama looga shakisan yahay qarax bambaano, kaasi oo uu ku dhintay hal qof magaalada caasimadda ee Kampala, taasi oo lala xiriiriyey amaba ay la xiriiriyeen kooxda Dowladda Islaamiga. Sida laga soo xigtay barta Daily Monitor, dadka laga shakiyey ayaa lagu eedeeyey falkii ay ku kaceen inuu yahay fal argagixisnimo, iyada oo lagu soo xiray amaba ay soo xireen dadkaasi howlgal ay fulisay hay-adda nabad sugidda ee dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarka qaraxani uu yahay mid argagixisnimo, laakiin booliska Uganda ayaana wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamiga ee qaraxani. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxii kulmadii ee baydmo, nabadiino.